Qof waliba waxaad ku treat garaysaa ama u diyaar garaysaa inaad ku qiimayso si respect leh oo xushmad leh. Because why? Haddii aad dadka value garayso oo aad respect siiso oo aad qiimaysaay, waxa aad heli doontaa qiimo. Maxay tahay dadka nooca xun oo aan ka soo hadalnay, intentionka qaldan qabaaye, nooca valuega ay dadka u qiimeeyaan? Tools bay u qiimeeyaan. Meesha value ay ku jirtaay, ayaga maxay ka dhigtaan? Tools. Qofka waxay u arkaan jaranjarada inay ku kori karaan, inay dantooda ka gaari karaan. And is that reason, haddaadan dadka qiimaynin oodan intentionkaad u haysaa uusan qiimo ahayn, aad u aragto tool ahaan, waxa aad kala kulantahay ma noqonayso wax aada u wanaagsan. Sidee ayuu yahay dad la dhaqankaagu? Maxaad ku qiimeyn kartaa dadka aad la dhaqan tahay ama people skillskaaga maxaad ku qiimeyn kartaa? From 1 to 10 waxaan rabaa inaad number isa siisoo dhahdaay, waxaan u baahanahay inaan ogaada numberkeenahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob, three points, oo kaa caawin doona inaad ogaatahay dad la dhaqankaaga iyo noocuu yahay. Wiigii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay videogeena three laws oo aad iyo aad cajiib u ah oo ku xiran qofka bilo-aadanka waxqabadkiisa. Waxay ku xiran tahay maskaxda ama sida ay wax u samaysmaan iyo qofka siduu u fakiro iyo qofka siduu wax u heli karo, oo intaba ku xirani Alla subxaana wa tacaala, aan qof bilo aadana ku xirnayn. Haddaba lawskan ama principleskan maanta aan kaala warrami doonaay waxa ay ku xiran yihiin dad la dhaqankaaga. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad ogaataa ood isweydiisaay levelka dad la dhaqankaagu intee buu gaarsiisan yahay. Midka ugu horeysa waxaa la dhahaa the lenseska, oo insha Allahu tacaala in la wadaagi doono the lenses principle. Glasseska aad wax ku fiirinaysaay ama aragtida aad wax ku fiirinaysaay inay muhiim tahay. Waxaa la yidhi nin oday ah ayaa magaalo deganaa oo ikhyaar ah. Waxaa u yimid wiil dhallinyaro ah oo weydiiyo: "Magaaladaasaan kasoo guuray, dadka magaalada degani waa noocee?" Wuxuu ku yidhi: "Dadka magaalada degani waa dadka aad iyo aad maarata." Intuusan u sheegin wuxuu weydiiyey: "Dadkii aad ka timid sidee ahaayeen?" Wuxuu yidhi: "Dadkii aan kasoo tegay dad aad u fiican oo wanaagsan oo aad u qiimo badan bay ahaayeen." Wuxuuna ku yidhi: "Dadka magaaladan joogaayo waa noocaas oo kale, wayna kusoo dhoweyn doonaan." Muddo yar ayaa su-aashii oo kale waxaa weydiiyey qof kale. Wuxuu weydiiyey: "Meeshaad ka soo tagtay ka waran?" Wuxuuna ku yidhi: "Meesha aan ka soo tegey dad aad u xun oo isqabqabsi badan bay ahayd." Wuxuu ku yidhi: "Sidee bay suurtagal u tahay su-aashii hore oo aad uga jawaabtay ninkii hore iyo su-aashaan labaad inaadan isku si uga jawaabin?" Waxay ku xiran tahay, buu yidhi, qof waliba waxa uu raadinayo gudihiisa ku jiray ayuu bannaanka ka gurtaa. Haddaba la dhaqankaagu haddii uu yahay mid meel ku xiran oo dhibaataysani, wuxuu casharkan kaa caawin doonaa meesha laga saxo iyo sida loo hagaajiyo. Haddaad aaminsan tahay dadku dhan inay kaa soo horjeedaan, it's not about the dadka, is the lenseska aad wax ku fiirinayso oo u baahan ama glasseska wax ku fiirinayso oo u baahan inaad wax ka bedeshaan. Haddaba saddexdaani kan ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa good intentionalities. Number one, dad la dhaqanu waxay u baahan tahay inaad good intention ka qabtaay ummadda aad la dhaqmaysaay. Marka koowaadba malaha aad ka malaynayso iyo intentionkaagu inuu yahay in ay dadku wanaagsan yihiin, insightkooduna ay dad fiican yihiin, oo aad assume garayso ama ay kula tahay in dadkaanu qalbigooda iyo shakhsi ahaantoodu ay dad fiican yihiin. Number one, intentionalitygaasay ka bilaabataa. Laakiin haddaad aaminsan tahay in dadku ay sidaas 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 yihiin oo xumaan ah, waxa aad guranayso ama aad gurubsanayso ama aad gudan doonto insha Allah tacaala waxay noqonaysaan waxa qalbigaaga ku jira, malahaaga ama danaha dantaada wanaaji. Number one taas waay. Maxaa yeelay qof kasta oo ibni aadana wanaagna waa qabaa, xumaanna waa qabaa. Marka mar walba adiga ha raadinin qofka xumaantiisa in aad soo saartahay, intentionkaagu ha gaaro inaad qofka wanaagiisa soo saari kartaa. Number two, valuega ama qiimaha. Ogow, number one, valuega ama qiimaha dadka kama yimaado mid aniga iyo adigu aan ku qiimayno. Waxa uu ka yimaadaa Allaha khaaliqa ah miduu ku qiimeeyey. Because of that reason, treat everyone with respect. Qof waliba waxaad ku treat garaysaa ama u diyaar garaysaa inaad ku qiimayso si respect leh oo xushmad leh. Because why? Haddii aad dadka value garayso oo aad respect siiso oo aad qiimaysaay, waxa aad heli doontaa qiimo. Maxay tahay dadka nooca xun oo aan ka soo hadalnay, intentionka qaldan qabaaye, nooca valuega ay dadka u qiimeeyaan? Tools bay u qiimeeyaan. Meesha value ay ku jirtaay, ayaga maxay ka dhigtaan? Tools. Qofka waxay u arkaan jaranjarada inay ku kori karaan, inay dantooda ka gaari karaan.
And is that reason haddaadan dadka qiimaynin oodan intentionkaad u haysaa uusan qiimo ahayn, aad u aragto tool ahaan, waxa aad kala kulantahay ma noqonayso wax aada u wanaagsan. Number three maxaa waaye? Friendship. La dhis dadka saaxiibtinimo, mutual friendship oo ku salaysan ama ku qiimaysan labada qiimo. Look at everyone a new facekiisa ama qiimihiisa, waxaad ku aragtaa inuu qofkaanu potential leeyahay, saaxiib kula noqon karo, opportunity uu keeni karo aad ka barato ama wanaag aad ka barato uu leeyahay, growth iyo kobac uu leeyahay. The number saddex maxay noqon kartaa? Haddaadan qofka intention fiican u arkin, haddaad qofka u aragto inuu tool yahay, waxaa dhacaysa qofka inuud u aragtaay isaguna uu ku arkaayo cadow oo aysan saaxiibtinimo dhicin. Marka intaad opposite-ka ka fiirin lahayd ama waxa qaldan ka fiirin lahayd, lensiskaaga waxaad u baahan tahay inaad ku fiirisaa number one, good intention, inaad malahaaga aad wanaajisaa oo aad qofka mala fiican ka fiirisaa. Number two, qiimeyn iyo value oo aniga adiga aanaan qiimeynin oo Alla uu dadka qiimeeya subxaana wa tacaala, iyo inaad dadka la dhistaa friendship. Markaad friendshipka iyo agreementiga iyo saaxiibtinimada dadka la gelayso, ogow qof ibnu aadana oo 100% kugu agree garayn kara ideadaada ma jiro, asagana aad tiisa aad ku agree garayn karto. Laakiin qofka bini aadanka waxaa la rabaa 1 percentage haddaad isku agree garaysaan oo ibni aadanimada ah, oo adna ibni aadan baa tahay, adna ibni aadan baa nahay, aan nabad ku wada noolaano, ayadaa waxaa lagaa rabaa 100% inaad gelisaayey oo aad ka wada shaqaysaan. 99-ka kale oo aad isku disagree garaysaan aad meel iska dhigtaan si aad ugu wada noolaataan peace iyo friendship, oo ah aniga adigu daris wanaagsan baa nahay, ama waxaad doonta aaminsano ama waxaan doona aaminsanaado, laakiin maadaama aan daris nahay nabadgeli, anna aan ku nabadgeliyo. And that's the friendshipkan ka dhexeeya. Hadduu qof muslima yahay, hadduu qof qaraaba yahay, hadduu qof kaloo ehela yahay, haddaad qof wada nooshiin tahay oo intaas ka badan in ka dhexaysana, aad ka shaqayso oo aad more aad kor usii qaado. That is the lenses principle. Haddaba number two, principleka labaad waxaa la yidhahdaa the pain principle, xanuunka principleska. Waa inaad fahansan tahay waaye dadka ibni aadanka ah qaar baa xanuunsan, xanuunka ay qabaanna aysan ahayn midaad adigu u geysatay. Maybe dab baa meel uga dhegan, dabka uga dhegan buu rabaa inuu dadkoo dhan ku dhajiyo, xumaantuu rabaa inuu dadkoo dhan la wadaago, xumaantuu rabaa inuu dadkoo dhan la share gareeyo. Ma la yaabtay dadka qaarkood markaad social media ku aragto ama dabcigooda aad aragto inaad la yaabto, dhahdo qofkaani waa qof cajiiba? In badanoo annaga naga mida daawashada aan daawanayna, not because qofkaas inaan agree garaynayno, waa la yaabid aad la yaaban tahay, laakiin rather than intaad la yaabi lahayd, waa inaad ogsoonaataa waay qofkaan xanuunahaya, ama xanuun baa yaraantiisii soo mara lagu sameeyey, ama xanuun baa hadda nolosha ka haysa, ama caafimaadkaa ku yar. Waa inaad ogsoon tahay marka qofkaasoo kale see kula noolaanaysaa, lenseska aad ku fiirinaysa nooce waa. Number one, you always believe peace. Waxaad aaminaysaa qofka asaga ah inaad kula noolaato ama aad u aragta peace. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayay dadka mu'miniinta oo aada u wanaagsan, oo uu leeyahay dadka mu'miniinta ah markay dadka xun soo agmaraan waxay dhahaan niyo peace c ama peace bay ka qaataan. وعباد الرحمن يمشون على الأرض هونا. Markay arkaan dadka noocaas oo kale ah, they take peace from. So number one, qofka noocaas oo kale ah peace. Nin maaragtay Hindi ah oo coach noo ahaan jiray wuxuu dhihi jiray, I don't call dadka doofaar, laakiin sida isagu ugu yeeri jiray, wuxuu dhahay haddaad qof doofaara la hargadanto ama doofaar haddaad la hardanto, hadduu ku legdana doofaar baa ku legday, haddaad legadana doofaar baad legaday. That means both of them dhiiqa iyo wasaq ayaad kala kulantay. But saanaan qofna doofaar u dhihin, Allana uusan doofaar ugu yeerin, you understand, you live qofka asaga ah. Number one, peace inaad kula noolaato. Peace micnaheeda maxaa waaye? Isana inaad hor istaagto oo dhahdo peace peace ma muhiimadda waxa weeye inaad skillska peaceka isticmaasho oo dhahdo aniga hadda waqti ma hayo, maaragtay salaadii subax baan ka baqayaa inay iga tagto oo caawa kale saacaddan kale ma soo jeedi karo, mar kaleaan is arki doonaa, aan ismaqalno. All those things are peace. Why? Because the hellka uu ku nool yahay iyo cadaabta uu ku nool yahay iyo xumaanta uu ku nool yahay midnama rabta inaad faraha la gasho. Waxaad se u baahan tahay inaad si wanaagsan ugala baxdo oo kindness ah aad faraha ula baxdo. And that is the skillska aad u baahan tahay. Dadka xanuunka uu ka muuqdo ama dadka cabaadka uu ka muuqdo, sometimes dawo uma baahna, sometimes waxay u baahan tahay inaad gees ka martaa oo aad gees ka martaa. Number two, maxaad u baahan tahay? Understand about them, inaad fahansan tahay.
Qofkaan asaga ah, not only inaad peace kula noolaato ama peace aad ku agmartahay, inaad understand garayso, dhahdo you can look the energyga qofkaan uu gelinayo ama feelingka uu xumaanta gelinayo, inaad dareento sorry, inaad dareento qofkaan aad xumaantaas aad u dareento, because why? Qofkaan asaga ah ama hawsha uu ku jirayo waa hawl u baahan ama kaaga baahan number one inaad adigu peace uga gudubtahay, number two-na aad fahantahay nooca uu yahay ee meeshuu maray. That is waxaad u baahan tahay understand. Alla subxaana wa tacaala dadka wuu kala duway. Alla subxaana wa tacaala dadku wadooyin kala duwan bay ku nool yihiin. Ayagoo isku meel ku nool bay different temperature ku kala nool yihiin ama ay ka arkaan nolosha different area. So you understand, you can look at the energy at the person and the feeling, sorry inaad u dareento. Rather maxaan sameynaa mararka qaarkood qofka noocaas oo kale ah? Rather than intaan sorry dareemi lahayn, the more gas baan ku shubnaa, the more xanuunkiisaan sii kordhinaa, the more waxa kasii xanaajinayaan sii samaynaa, and that's not a good things. Wax fiican ma ahan, adiga kuuma fiicna, asagana kuuma fiicna. Markaad aragto ay wasaq meel taallaaye, la iskuma firdhiyaay. Qof wasaq sayrayaana lama sii sayriyo ama lalama sii qiyaaso. Waxaa la yidhaahdaa qof kastoo ibni aadana have two, maaragtay, waxyaabood buu gacantiisa ku haystaa, a water and a gas. Markaad xumaan aragtahay, waa inaad ogsoon tahay haddii aadan biyo ku shubi karin oo aadan qaboojin karinin, gaas inaadan ku shubinin, waa inaad ka tagtaa waay. Markaad aragto wanaagga uu sii damaayana, waa inaad qoryo ku shidaa, waa inaad iftiin ka shidaa. Laakiin you have to know caqligaaga iyo understandingkaaga labada waxyaalood oo awoodda Alle ku siiyo ah, wanaag iyo xumaan, sida aad u isticmaalayso, midna gaaska ah, midna waterka ah, iyo understandingkeeda inaad leedahay. The last things oo dadka xanuunsan aad kula dhaqmayso waxaa waaye waxaa la yidhahda safety. Number one, safetyga waxaad u baahan tahay inaad fahanto. Markaad peaceka fahanto, markaad understandingka fahanto, safetyga maxaa waaye? You become safe. Adiga inaad ka dareenta qofka bini'aadanka inaad safe ka tahay, dadkana aad ka safe garayn karto hadday suurtagal tahay, in a positive shield aad uga nooshahay oo aysan ahayn mid uu kasoo gudbi karo, stop garaynaya negativekiisa iyo xumaantiisa, energyga uu spend garaynayo oo xunna aysan adiga kusoo gaarin ama uusan dadka kale soo gaarin. That is waxaad u baahan tahay ogsoono. Then that is the dadka kale. Habar adiga haddaad tahay dadka xanuunka ku nool, adiga haddaad tahay qofka bilo aadanka ah ee abrinaya ee qof kasta uu la dhaqmo ka cabanaya, seed u dawoobaysaa? This is waxaad u dawoobaysaa, because always we talk about qofka la iska daweynayo, laakiin sometimes that will be you, that will be me. Number one maxaa waaye? I need to have any peace. Peace where? Inside peace. Inside peace maxaan u baahanaa inaan helo? Waxaan u baahanaa inaan ogaado maxaa i hurt garaynaya, what's hurting me, maxaa aniga igu dhacay, maxaan u baahanaa inaan ka dawaabo. I'm a coach. There is a difference between somebody I can coach it or somebody who need a therapy. Somebody who need a therapy maxaa waaye? Waa somebody wax ku dhacay aan ka dawoobin ee ay mar walba hortaagan yihiin oo mar walba ka qaylinaya. Yaraantaadii baa wax kugu dhaceen, waxbaa qof kugu sameeyey. You cannot see the future, you cannot see the opportunity aad haysato. You always waxaa tahay qof lagu dhagay. So number one, find out a peace. Inside peace is the most important. Wax kasta oo lagu siiyay micno kuuma samaynaysa peace. Elon Musk oo noqonaya the trillionaire for America baa wuxuu ku seexdaa habeenkii kaniini. That's not a peace. The best peace maaha inaad dhaqaalo badan haysataa. The peace is, ama nabadgelyadu waxa weeye inaad aaminsan tahay. To me, my peace, aniga inaan aaminsanahay saddex waxyaalood. What is my purpose of life? Why am I here? Noloshaan adduunkan maxaan u joogaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa. Number two, what is my personality? What is my potential? Dadnimadayda iyo Ilaahay waxa uu siiyey maxay tahay? I don't have to compare anyone else. I don't have to compete anyone else. I don't have to chase anyone else. That's not the goal. Inaad dhahdo waay, what is the hibada ama opportunityga aniga Alla i siiyey so I can use inteeda ugu badan? And the last is oo aad ku dareemi karta peace, what seeds can I leave in this earth? Maxaan abuuri karaa oo aan tallaali karaa oo aan samayn karaa, hadal wanaagsan ba Allaha ka dhigay, ee gadaashay ooli kara? Find out that peace. Number two, markaad peacekaas fahanto, understand the nature, the human nature, the adduunkan inaad fahansan tahay. And the last one is understand your safety iyo, ma aragtay, iyo dadka kugu xiran safetygooda. It's a very important inaad fahansan tahay. So always qofka hurt garaysan maaha, it's an always adiga laftigaaga inaad fahansantoo dhahdo adiga maxay tahay. Marka haddaa aragto qof noocaas oo kale ah oo aanan noloshan peace ku nooleen, waxba ka fahansanayn, safetyga iyo wax walba ay ka qaldan tahay, it's an absolute right. In 2015 wax qaldan baad dhihi kartaa, waxaad ku duubi kartaa YouTube-kaad ku duubi kartaa, laakiin waxaa qaldan oo aad samaysay wuxuu noloshaada ka qaadi karaa nabadgelyadu ka qaadi karaa, xumaantuu ka qaadi karaa.
Waxaad samayn kartaa all those things. So understand peaceka waxay kaaga baahan tahay, understandingku wuxuu kaaga baahan yahay iyo waxa ay kaaga baahan tahay hawshaas. Number three and the principleska ugu dambeeyo oo aan maanta kula wadaaga waxaa la yidhaahdaa elevator principle. Jaran elevatorka la raaco principles baa la. Haddaba number one faham. Number one waxaan ka soo hadalnay aragtida ama lenseska wax ku fiirinayso. Number two waxaan kusoo hadalnay sidaad adigu naftaada peace u heli lahayd ama aad u bixin lahayd ama aad dadka peace u siin lahayd. This is the one oo dadka ibni aadanka ah kalifaya ama keenaya inaad sida elevator principleska aad dadka kor u qaado. Ogow, qof kastoo annaga naga mid a awood wuxuu leeyahay. You can take people up or you can take people down. Adigay kugu xiranta. Dadka kugu xiran oo circlekaaga inay iska kaa ilaaliyaan oo safetyga aan ka soo hadalnay isticmaalaan is an optionka laga rabo albaab xirashada, laakiin you have the awoodda aad u baahan tahay inaad dadka kor u qaaddo. Number one, marka inaad dadka kor u qaaddo maxaa u baahan tahay? Inaad lift garayso people. Waxaad u baahan tahay you act like in elevator. Waxaad u act garaynaysaa elevator ama sida elevatorka oo kale. Sidaad u act garaynaysaa? You pick people in spirit. Hadal wanaagsanaad dhahaysaa, wax wanaagsan baad u sheegaysaa. Marka xataa ay xumaan ku dhahaan waad u dulqaadanaysaa. Bal just look for them. Markaan ku dhahayay Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa laga barta hawshan. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam fiir, isagoo meel fadhiyo xaaskiisa la joogaa dad soo mareen. Meeshii ay ka salaami lahaayeen nebigu waxay ku dhaheen sala Allahu alay wasalam, "Ilaahay ha ku dilo," ama dhimasho bay nebiga u siyaariyeen. Nebigu ma qaylin, nebigu ma caytamin. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxay mudnaayeen buu ugu jawaabay. Ugu jawaabta ugu jawaabay, hooyadeen Caasho, raalli Allaha ka dhigay, oo ag fadhiday way qaylisay. Waxay ku dhahday, "Miyaadan maqlaynin?" Nebigu sala Allahu alay wasalam ma dhihinin, ma aragtay, ma maqlayn. Nebigu wuxuu yidhi, "Waxay mudnaayeen baan mariye, Caashay, hadalkaaga iyo afkaaga iska hayso." Waa inaad fahansan tahay waaye in inaad lift garayso people waxay noqon kartaa ereyga fiican bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad fahansan tahay how you can lift people up mar oo aad u pull garayn lahayd ama aad kor ugu qaadi lahayd qoyskaaga, familkaaga iyo cid walba iyo even dadka classmateska kula ah to higher levels. If you're not taking people in the elevatorka aadan upstairs u qaadaynin oo elevatorkaagu uu only leeyahay basement one, basement two, basement three, basement four, dadka ha saarin. Do not put your elevator dadka, because why? Your elevator have an only basement is basements buu aadaa, hoos buu dadka la aadaa. Haddaad noocaas tahay, work on yourself, understand in yourself. And qof numberkiisu yahay basement, basement, basementina hala raacin elevator. Waxaa dhahdaa, "Leave me alone, I don't want to go to the elevator with you." Haddaada meel u socdo. That's why waxaa la dhahaa the only person oo passenger ka raaca baabuur ama diyaarad ka raaca aeroport waa qof garanaya destinationka u socdo. If you not knowing the destinationka aad u socotahay, ma garanaysa elevatorka inuu hoos u socdo iyo inuu kor u socday. Imagine to it. So there is a so many cashira ku jira. I do not have time for it. Insha Allah ta'ala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, another time, another meel kale, haddii Rabbi raalli. So you lifting people up. Number two, energy. Waxaad u baahan tahay inaad dadka aad elevator ahaan u isticmaasha inaad qabto energy. People who live your, ma aragtay, dadka energyga qabaay waxay ku gelinayaan ama aad dareemaysaa markay kula joogaan in aad dareento ama feeling aad u qabto oo ah inaad happier tahay, inaad strong, inaad happy dareemayso, inaad strong ama xoog ama awood dareemayso, inaad dareemayso inaad, ma aragtay, dhammaystir haysato, inaad dareemayso inaad inspire tahay oo, ma aragtay, qof wah, because those are the kind of the people aad u baahan tahay, energygooda aad u baahan tahay. Uma baahnid qof energygaaga ama energygaada haysata kaa qaata ama kugu shuba wax qaldan ama kuu sheego ku dhahaa, "Ma garan kartaa waxa dhacay? Ma ogtahay waxa jira?" All those things. Remember, we have jirkeenna intiisa ugu badan waa water waaye, laakiin tabarteenna inta ugu badan waa dareen waaye. Waxaad u baahan tahay dareenkaagu inuu mar walba yahay high oo uu highgaas ku yahay inuu helo energy fiican inuu helo. Haddaadan energy fiican helin ood energy xun heshaay, mar walba tabartaadu waxa ay ku baxaysaa ama hawshaadu ay ku baxaysaa si qaldan. The same way oo neeftaadu inteeda ugu badan maskaxdeeda ay qaadato boy, waxay naftaaduna u baahan tahay energy. And the number three, ama maaragtay qaybta ugu dambeysa elevating principle, waxa waaye in a partnership. You always build a partnership. You always build dad fiican oo surroundingkaaga ah oo strong team ah oo reliable ood ku xisaabtami kartaa oo damcoodu iyo dantoodu ay tahay korid, aragtidoodu ay tahay inay markaad dhulka ku dhacdo ay kor kuu qaadaan, aan ujeedadoodu ay tahay towing to success, inay u jeedaan ama u togan yihiin ama u tallaabaysanayaan dhanka guusha. Waxa uma baahnid dadka kale, uma baahnid. Haddaba number one waxa waaye, haddaadan marka adigu dadka qaadin, ka waran?
Imagine, always waxaan ka hadalnaa dadka kale, but waxaan rabaa inaad ogaato, imagine hadduu adigu elevatorkaagu only B floor yahay. Understand the best way elevatorkaaga B looga qaada inaad nolosha rajo iyo hope aad ka qabto waa inaad ogsoon tahay waa any situation aad ku jirtahay, tomorrow it's gonna be in a better, insha Allah tacaala. Haddii leedahay tomorrow inay better tahay, inaad aaminsan tahay wanaagga iyo khayrka iyo saan uga soo hadalnay principleskii hore, everything Allah subxaana wa tacaala baa iskale. Ask Allah subxaana wa tacaala inuu lift gareeyo spiritkaaga iyo dadnimadaada oo aad arki kartahay dhibaatada aad ku jirtaa inaad ka bixi kartahay. Nin la yidhahdo Jim Rohn wuxuu oran jiray, oo dhintay oo philosopher ahaa, wuxuu oran jiray, "You are not a tree." Treega ayaa meel ka taagan, laakiin adiga qof baa tahay. Pick your spirit, see the things different angle ka arag, full meel sare indhaha inta xiratid, waxaad visualize garaysaa noloshan wanaageeda iyo fiicnaanteeda. Waxaanad ogaataa, saan cashirkii hore ka soo xiray, inaysan universe inaysan ku xirnayn. That is universe waxaa ku xiran Allah subxaana wa tacaala awoodiisa ku xindaan. So don't even say the energy of universe is gonna give into me all those things. It doesn't work. Waxaa u baahan tahay inaad fahan tahay that energy wuxuu ka imaadaa ama aad u baahan tahay inuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyo oo aad spiritkaas iyo dadnimadaas. And the last is under guarantee ah, and I don't know in researchka ama cilmi baaridda aad fahansan tahay how important is dad fiican oo wanaagsan oo kugu xiran, in aad fahansan tahay qofka hadduu jameecada tago oo kale oo aad dhowr jameeco maalinkii ama laba ama saddex ama afar ama shan intaad awoodo aad ka qayb gasho, spiritka iyo partnershipka aad ka heli kartaa in that line aad ka heli kartaa. And that is, ask yourself, what are the five people oo surrounded kuwa? Those are the ones aad u baahan tahay inaad ogaataa either elevatorkoodu B floor buu qabaa ama is going up. What is the conclusion? Number one, I share with you the lenseska inaad fahanto. What is the lenseska aad wax ku fiirinayso? Xanuunka inaad fahanto, haddaad adigu xanuunsan tahay iyo dadka xanuunsan sidaad protection uga heli lahayd, iyo inaad fahansan tahay elevator principle, inaad dadka kor u qaada oo aadan hoos la aadin, insha Allah.